Shirkan oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa leexashada deeqaha gargaarka ee loogu talagalay dadka dhibaataysan ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo madaxda maamulka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulada degmooyinka, agaasinka madaxtooyada, xeer-ilaaliyaha iyo saraakiil ka socotay hay'adaha UN-ka, kuwaas oo lagu casuumay shirka. Waxaana shirka soo qabanqaabiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda WHH. Intuu shirku socday ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii looga hortagi lahaa leexashada deeqaha gargaarka, iyadoona maamulada degmooyinka ee goobjooga ahaa kulankaasi lagu booriyey in dhankooda ay xoogga ay saaraan sidii looga hortagi lahaa arrimahaasi, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa qof kasta oo ka shaqeynaya arrimahaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxaa ka soo baxay shirka maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2024, waxaa si guulan ugu qabsoomay shirka la dagaalanka leexsashada gargaarka ama musuqa lagu sameeyo waxyaalaha gargaarka. Shirkaas oo runtii ay ahayd markii ugu horreysay oo la qabto si face to face ah. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan madaxtooyada dowladda Galmudug, wasiirada wasaaradaha ka shaqeeya socialka, hay'adaha, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee Galmudug, guddoonka gobolka iyo hay'adaha UN-ka ee kuwa caalamiga ah. Dhammaan ka soo qaybgala shirka oo arrin muhiima ay ahayd in looga doodo sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa la dagaalanka musuq maasuqa ama leexsashada gargaarka. Waxaa ka soo baxay qodobo dhaxalgal ah oo ay ugu muhiimsanayeen in si dhow looga wada shaqeeyo, lala sameeyo maaragtay ii sheeg qorshe howleed arrintaas oo looga hortegayo. Laamaha cadaaladda ayaa meesha joogay oo uu ku jiray xeer ilaalinka iyo booliiskii. Waxaa la isla waafaqay cid kasta oo ku lug yeelata arrintaas in sharciga la horgeeyo, aan laga ogolaan qof inuu maaragtay ka shaqeeyo wax aan ahayn sida lagu talagalay oo dadka lagu talagalay wax ahayn. Shirka oo muddadaas maalinta ahayd socday wuxuu ku soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa laga dooday arrimaha la filayo, abaaro la filayo in laga yaabo inay dhacaan dayrta roobkeeda oo yar awgiis. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu u baaqayaa dhammaan bulshada reer Galmudug meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, la socdaan xaaladaha roobabka iyo qaybaha maaragtay ii sheeg si gaara meelaha maaragtay xoola dadka xoololeyda ay ku baraarugsanaadaan inay dhici karto, kuna talagalaan si loo yareeyo haddii ay dhacdo, Ilaahay kama dhigee, dhibaatadeeda ama saameynta ay yeelato. Shirku si guula ku soo gabagaboobay. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii iyo hay'adda WHH oo ahayd hay'addii dowladda ka support garaynaysay ama wasaaradda ka support garaynaysay qabsoomida shirkaana aad bay ugu mahadsanayd.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.